Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan ficil ama saddexdan dhaqan abidka ha ka tegin maalinta Jumcada iyo hameenkeeda. Walaalayaal, Ilaahay caafimaadka ha idiin siyaadiyo, dhammaanteenna ha naga dhigo kuwa yacni mar walba u horumara raacitaanka rasuulkooda Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar walba khayraadka iyo faa-iidooyinka adduunyada kuwa aakhiro ayaynu halkaani ku wada wadaagnaa oo ku wada sheergaraynaa biidni illaahi. Adinkuna waxaad ka mid tihiin ciidamadeenna oo de Ilaahay mooyaane cid kale aysan ka warqabin. Habeenka Jumcaha uu soo galo ayaa sameynaysaa arrimaha kan intaadan seexan, laakiin yaqiin, aaminaad, kalsooni waa inaad ku qabtaa insha Allah. Haddii Rabbi idmo, Rabbi ogolaado, Alla fududeeyo, wax kastoo aad ka cabanaysa insha Allah Ilaahay waddadaadu kaaga banaynaya, Ilaahay meel walba kuu baraxaya, farajka, gargaarka degdega. Waxaad noqonaysaa qof hayskaga soo dabadhacaan, maasha Allah. Ummadan maanta bini-aadanka ee koonka ku nool, haddaynu kaba soo tagno kuwaas inta nagu xiran ee aynu hawada iskala soconno, maanta haddii la su-aalo qof walba su-aal gooniya la weydiiyo, la yiraahdo maxaad ka cabanaysaa, maxaa ku haya, maxaad rabi lahayd, boqolaal buu taxaya, dhibkaasaa haysta oo kaasaa haysta oo waxaasaa raba oo kanaa raba. Insha Allahu tacaala dhammaanteen kor baan iskala soconnaa, maadaama aynu qof qof oo la gaarayn talada iyo talasiinta ama bixinta khayraadka, ayaynu halka kan asalba waxaan u aasaasnay ahaydba inaanu ku sheergarayno wanaagga iyo khayrka iyo faa-iidada adduunyo iyo midda aakhiro. Qofka insaanka ah, qofka muslimka, qof walba bini-aadana waxtar u leh. Qodobada kani waa kuwo muhiima habeenka Jumcada, gaar ahaan waqtiga dambe ee saqda dhexa ee loo yaqaano, haddii aan la kuuran yahay, thuluthu leyl, habeenka saddex meelood qeybta harsan. Laakiin inta hore waa inaad soo bilowday habeenkii awalkiisi. Waxaad habeenka awalkiisa bilowdid ayaa aakhirkiisana la qabsan kartaa insha Allah. Thuluthu leyl habeen walboo la arko waa barakeysan yahay, waa habeen iyo waqti barakeysan. Laakiin habeenka kan gaar ahaan ee Jumcada badi khayraadkan waa duco, waa salliga nebiga, waa Suuratul Kahfi. Saddexdaasi bal wax kaloo khayraad haddaad ka gaari weyday, kuwaanay ka daba tag. Xafid salliga nebiga, ducada iyo Suuratul Alkahfi. Waxaan idinkala hadlayana waxa weeye waa qalbi waxaani ku dhaqmay, tijaabiyey, ana ka tegin biidni illaahi, ilaa cilado gooniya markay jiraano bini aadan dee dabcigiisa waa iska garanaysaa, iska hawlo badan yahay mooyaane, laakiin aqlabku waa sidaas iyo agtarka. Ducada iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam rubamaa laga yaabaa qadarka inay bedelaan. Ducada iyo salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa in lagu qorayba dhib in sanadkan waxaa kula gudboonada, laakiin salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada haddaad badisid habeenkan, qadarkaas inay bedelaan baa laga yaabaa. Haddaadan habeenka saqda dhexe aadan soo toosin karin, inta aadan seexan waqtigaasi ka faa'iideyso. Ilaa qofku inuu waqti dambe soo tooso mararba qaarkood way adkaan kartaa, hurdo, xanuun iyo wixii la midka cudurdaaradaasaa qabsan karaa. Laakiin haddii taasi cudurdaarada ka cabsanayso, hurda kula togto, xanuunsantahay, waqtigaa soo kici karinba, salaada cishaa markaad tukatidba dabada uga xir. Waxaad wadaysaa ducadaas iyo allabarigaas oo habeenkaa Jumcada soo gelayaa iyo salligaas ilaa ay hurda ku qabanayso, ilaa aad daalaysid. Salliga rasuulka akhriskiisa imisaa u badan? Yacni qofkan rasuulka Ilaahay waa ku saliyey, weliba salli fiican iyo salli tiro badan. Ilaa maalinkan baa rasuulku leeyahay salliga soo badiya. Maalin gooni ah oo si gaara noogu tilmaamay oo maalinkaan ahayn ma jiro rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Idan waxbaa ku duugan danbuu rasuulka Ilaahay noo tilmaamay, annagan anfacaysa. Maalmaha Alla sameeye maalinta ugu karaamiyo barako badan weeye, salliga soo badiya. Markaasaa rasuulku doortay caleyhi salaatu wasalaam. Marka salliga caleyhi salaatu wasalaam imisaa u badan ama qofka waa badiyey? 300, yacni 300 oo jeer haddaad xataa soo celcelaysid inaaf iyo wixii ka badan, ilaa 1000, ilaa 3000. Adigu intaad daalaysid waad wadaysaa, hurdadaaduna ay soo dhowaanayso. Laba ragcadood baad tukanaysaa intaadan seexan ka hor, witirkana waad ku khatimaysaa. Kadib baad ducada soo celcelinaysaa, Ilaahay ku ooyeysaa. Ducada aad soo celcelinaysa waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiisanaysaa, waxaad rabtidba, wax in lagaa dulqaado, wax in laguu soo keeno, waxaa rabtid ku celceli ducada, yacni ilxaax ku samee wax loo yaqaano, afkaada iyo safaaruqin waqtigaas. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, inuu yiri shan habeen ducada waa la ajiibaa si gooniya. Wuxuuna sheegay caalimkaasi habeenka Jumcada inay ka mid tahay. Marka intaadan seexan salliga rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam.
Ducadana badso, Suuratulkahfina ha hilmaamin. Suuratulkahfi waad xafidaysaa haddaad jumco jumco markasta soo celisid, waa xafidaysaa waana u baranaysaa, hadhow lagaa kari mayo. Adoo isugu marmarka qaarkood adoo akhrisanaya is arkaysaa. Suuraddaasi ha iloomin. Suuraddaasi qofku uu akhriyey nuurka Ilaahay iyo rasuulkiisu ku sheegan buuna ka helaya maalinka jumcada. Qofkii akhriya goormo ayuu helayaa nuurkaas? Waa qofka jumco kasta akhriya, maahan marka ay kugu soo dhacday jumco, yani hal mar bishiina akhrisa maaha. Waxaa laga wadaa isbuuc walba maalinka jumcada, maalinka waaba wardi u qoondaysan qofkan. Suuraddaas iyo ducadaas iyo salligaas ayaynu isku ognahay. Intaa salliga akhrinaysa calayhi salaatu wasalaam, waqtigii hurdadan la joogo, hurdada ka hortag, awood u isticmaal, isku day inaad joojisid intaa salliga dhammaystiraysid calayhi salaatu wasalaam. Lianna salliga meel kastoo adkaatay Ilaahay asagoo kuugu furayaa, meel kastoo ciriiri kugu noqota Ilaahay asaga kuugu waasicinayaa. Hal mar markaad tiraahdid sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay 10 jeer ayuu adna ku ammaanaya oo kugu sallinayaa. Malag baa isla markii kaa dafayo nabiga ugu geenaya qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka aynu badino, ducadana aynu badino, suuratulkaafina akhrisano. Ducada iyo salliga maalmaha kale sidaan u badino si ka badan baan ujeednaa, yacni si gooniya habeenkaasi ee jumcada kuna seexo sidaas insha Allahu tacaala. Ilaahay farajkaada iyo gargaarkaad doonaysid iyo nuurkaad doonaysid iyo farxaddaad rabtid saas iskugu kaa xigayaan. Subaxii adoo faraxsan jumcada aadaysaa, ama jumcadu kuusoo dhalanaysaa maalinkeeda. Oo haddii qofkii jumcada lagu lahay inuu yahay duhurkiisi si fiican qof u guta, maalinkiisaas ku faraxsan insha Allah. Haddii Ilaahay ogolaado, enerjiya, awood iyo jirkaada quwo ayuu ka helaya. Qof walba oo mu'mina ayaana ka faa'iidaysanaya fursadan. Meel kastood ku sugan tihiinba Rabbi haydan xafido, yaqiintana xoojiya iyo ammaanada Rabbigay haydan ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.